Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland, Mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, ayaa sheegay inay dhammaatay hadalhayntii ahayd in Madaxweyne Farmaajo iman doono magaalada Hargeysa. Waxaanu sheegay in hadalkiisii iyo muuqaalkiisiiba ay ugu dambeysay wadahadaladii Jabuuti. Waxaanu xusay in Madaxweyne Farmaajo la dhiban yahay howlihiisa gaarka ah, siduu hadalka u dhigay. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo Sabtida 18-ka Julay shir gudoominaya furitaanka kalfadhiga golaha guurtida ayaa sheegay in muddo 30 sannadood ah adduunyadu Somaliland iska indhatirtay doodeeda, keliyana ay dhegeysan jirtay dowladda Xamar, balse hadda ay go'aansadeen inay dhegeystaan dooda u dhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya. Arrintaas oo sheegay in aanay ahayn wax yar, siduu hadalka u dhigay.
Ma odhan karno guushaasay bugan, laakiin waxaa guula in layna dhegaystay oo dagaal laynoo furay baa guula. Madaxweynuhuna waa kii dhowr jeer 26-kii iyo maalintii aanu nimiba wuu ka warramo, warkiisana waa ka dheragsanta. Laakiin arrintaa anigu runtii waxa weeye adduun weyne awal waxay naga tarjumi jirtay uun Xamar, hadda in layna dhegaysto dhegi waa la furay, ma yara.
Gudoomiye Saleebaan ayaa sheegay in dalalka beesha caalamka iyo wadamada dariska ay dowladda federaalk Soomaaliya ku khasbeen in ay fuliyaan heshiisyadii hore loo wada gaadhay si loo sii wado wadahadallada.
Waxaanay joogtaa oo ay aqbaleen adduunweynana warba horta wixii hore lagu heshiiyey ka weyne ha hadhee, tii ahayd kala tagga haba hadhee, wixii hore lagu heshiiyey fuliya dowladda Xamaray baa adduunkiina ku biiray. Itoobiya ugu horreysay, waxaa ku biiray Maraykankii iyo Yurubiyanskii, UN-kii baa ku biiray, Jabuuta qayb weyn ka qaaday.
Dhinaca kale, kalfadhigii 43aad ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta isaguna si rasmiya u furmay, waxaana ajandayaasha kalfadhigan ku jira xeerka guud ee doorashooyinka qaranka iyo diiwaangelinta codbixiyayaasha, wax ka beddelka xeerka shaqaalaha rayidka, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka maamuuska baarlamaanka iyo madaxweynaha, xeerkaas oo madaxweynuhu dib golaha ugu soo celiyey, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda, wax ka beddelka iyo kaabista xeerka kufsiga iyo xadgudubyada jinsiga oo uu madaxweynaha uu dib ugu soo celiyo golaha wakiilada, xeerka saxaafadda, xeerka la dagaalanka mukhaadaraadka, xeerka ka hortagga iyo xakamaynta ka ganacsiga tahriibka dadka iyo qabyo qoraalka sahaminta shidaalka iyo soo saaristiisa. Xildhibaanada golaha wakiilada ayaa u codayn doona ajandayaashan kalfadhigan, waxaanay gudageli doonaan dooda iyo falanqaynta xeerarkaasi, kadibna ay waajibaadkooda dastuuriga ka gudan doonaan.
Marka aada iyo aadna xildhibaanada aada iyo aad baan idinku mahad celinaynaa ka soo qayb galay. Mahadna waxaan celinaynaa inaynu innagoo caafimaad qabna aynu isu nimaadno. Xildhibaanada kale na ha yimaadeen, golahuna shaqadiisa caadi buu bilaabayaa, 9-ku bilaabmayaa. Waxa weeye xeerar badan baa inoo yaal, inaynu wixii xeer inoo yaal aynu iska dhammaystiro ayaynu ku dadaalayna.
Xamse Xir Saxiid, wararka laanta afka Soomaaliga ee Codka Bariga Afrika, magaalada Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akawntkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.